Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kamaalu diini alislaam fi jamiici shucabi alxayaa. Waxaa inoogu dambeeyey kamaalu lislaami fi liqtisaad, sida diinka islaamku uu kaamil ugu yahay xagga dhaqaalaha. Wuxuu noo soo sheegay sheekhu sharciga islaamku inuu nidaamiyey maalka xasilintiisa iyo ilaalintiisa iyo bixintiisa intaba. Maalka in la soo shaqeeyo dariiqu alcuquud iyo dariiqu alcamal inay ku imaanayso ayuu sheegay. Dariiqu alcuquud wuu noo soo tusaaleeyey, beeca iyo sharikaadka iyo tabarucaadka ayuu ku tusaaleeyey. Halkan waxaa laga gelayaa qeybtii labaad oo ah taxsiilu lmaali bitariiqi alcamal, maal in lagu keeno shaqo qofka cid kale aan kala dhaxayn. Wa min amhilati taxsiili almaali bitariiqi alcamal, waxaa ka mida tusaalooyinka maalkii in la kasbo oo shaqayn waddadeed lagu kasbo, alxiraafatu, beerfalasho. Abaaxaha alislaamu, islaamka ayaa banneeyey, lima fiiha, waxa ku jira darteed, min tacmiiri alardi, ee ah dhulkii in la camiro, wa tanmiyati alquuti, wixii la cunayay in la badiyo, wa nafci alcummaali, dadkii shaqaynayay in la anfaco, wax la taro. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda, Allah waa midkii dhulka idinkaga dhigay daluulan, mid sahlan, famshuu, ee socda, fii manaakibihaa, dhinacyadeeda ku socda, wa kuluu min risqihi, risqiga Ilaahayna wax ka cuna, wa ilayhi annushuur, soo bixintuna xaggiisa ayay ahaanaysaa. Ayadda marka Allah wuxuu ku tilmaamay dhulka Ilaahay inuu noo abuuray innaga inaan ku intifaacno oo aan wax ku qabsanno, mid sakhiran oo noo sahlanna uu nooga dhigay, innagana nala ka rabo inaan ku shaqaysanno oo risqigii aan ka raadinno, risqiga Ilaahay uu naga siiyana aan cunno, innagoo u kaalmaysanayna cibaadadiisa kuna xisaabtamayna in qubuurtana laka soo saari doono oo Alla horteena la keeni doono. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: maa akala axadun, qof ma uusan cunin, tacaaman qatu, raashin weligii ma cunin, khayran, ka khayr badan, min an ya'kula min camali yadihi, inuu wax ka cuno gacantiisu wixii ay shaqaysay. Wa ina nabiya Allahi Daawuuda calayhi asalaam, nabiyullaahi Daawuudna kaana ya'kulu min camali yadih, wuxuu wax ka cuni jiray gacantiisu waxay shaqayso, oo farsamo yaqaan ayuu ahaa, dirac bireedyada ayuu samayn jiray, birta ayuu tumi jiray oo uu dhalaali jiray oo uu ka samayn jiray wax lagu intifaaco, wax lagu qabsado. Iyadoo haddana taa ay la jirto inaan u baahnayn marka loo fiiriyo dadka noloshooda, oo Nabiyullaahi Daawuud boqor buu ahaa, khaliifatan fi l ardi ayuu ahaa.
Maca daalika haddana hantida boqortooyada waxba kama cunayn, gacantiisa waxa uu ku shaqaysto ayuu wax ka cunay. Rawaahu Albukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa wariyey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min muslimin, ma jiro qof muslim ah, yaqrisu garsan, oo tallaalaya tallaal geed weyn oo mir dhala, aw yasracu zarcan, ama abuuraya abuur mirtii dhulka lagu ridayay, faya'kulu minhu tayrun, oo waxa uu tallaalay ama uu beeray shimbir uu wax ka cuno, aw insaanun, ama qof uu wax ka cuno, aw bahiimatun, ama neef uu wax ka cuno, ilaa kaana lahu, ilaa qofkaa wuxuu yeeshaa bihi arrinkaa wuxuu ku yeeshaa sadaqatun, sadaqo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey xadiiska. Qaybtan sheekhu wuxuu ku sheegayaa qofka hanti uu soo tacbanayo, cid kalena uusan ugu shaqaynayn ama heshiis uusan kula gelin. Beerta ayuu falanaya, dhulkaas bannaan ee Ilaahay uu abuuray, Ilaahay uu noo sakhiray, ayuu la gelayaa farsamadiisa, wuxuu ka soo saarayaa maal. Dhulkiina wuu camiray, hantina wuu ka tacbay. Culammadu waxay yidhaahdaan: usuulu lmakaasibi halaatha. Shaqooyinku way noocyo badan yihiin, qofku hadduu rabo inuu shaqaysto oo maal uu kasbo, usuusheedu laakiin saddex weeyaan, saddex baa u waaweyn: alsinaaca waalziraaca waaltijaara. Alsinaaca waa farsamada, farsamo yaqaan inuu noqdo, wuxuu doonaa ha farsameeyo, ama bir ha tumo, ama guri ha dhiso, ama kab ha sameeyo, ama dhar ha sameeyo, waa farsamo. Iyo aziraaca, oo middaa sheekhu hadda uu sheegaya, inuu dhulkii beero, beeraley inuu noqdo oo dalag uu soo saaro, iyo ganacsi, atijaara. Saddexdaas baa asal u ah oo u waaweyn. Culimmaduna waxay isku khilaafaan saddexdaa midkee u fadli badan. Saddexda mid walba oo ka mid ah, qofku haddii niyo wanaagsan uu kula yimaado, ajar buu ku helaya. Midkee ayaa sii fadli badan ayay culammadu isku khilaafaan. Culammada qaar waxay yidhaahdaan sinaacada, farsamada ayaa ugu fadli badan, maxaa yeele waa shaqadii Nebiyullaahi Daawuud. Nabiguna sala allahu calayh wasalam hadda uu tilmaamay, waxa uu sheegayaana waa in lagu daydo. Nebiyullaahi Daawuudna sinaacatu duruuc ayay shaqadiisu ahayd. Culamo kalena waxay yidhaahdeen ziraacada, beeridda ayaa u fadli badan, oo xadiiskan sheekhu uu sheegay baa tusinaya beerta qofku uu sameeyo wixii ka soo baxa, bahalkii cuna, xoolaha cuna, shimbirta cunta, qofka cuna, ama xataa xada, ajar baad ku helaysaa. Xadiiska marka wuxuu tusinayaa ajar fara badan inuu helayo qofkii beertaa tacbay. Waxaa kaloo ku jirta ziraacada annahaa aqrabu ila altawakul, tala saarashada Allah iyada u dhow, oo qofkii mir buu soo qaadayaa, dhulka ayuu ku ridayaa, Ilaahay buu u tala saaranayaa inuu geed uga soo bixiyo. Mutawakiluun weeyaan dadka dhulka beerta. Culamada qaarna waxay yidhahdeen tijaarada, ganacsiga ayaa saddexdaa u fadli badan, maxaa yeele waa kasabkii saxaabada, shaqada saxaabadu tijaaro ayay u badnayd. Alimaamu Shaaficina kan ayaa loo tiiriyaa inuu yidhi saddexda waxaa u fadli badan tijaarada.
Nabiguna sala allahu calayh wasalam albaycu almabruur aad buu u ammaanay, beeca qofku sida wanaagsan ee xalaasha ah uu uga shaqaysto. Marka waxaa ka mida maalkii in lagu keeno dariiqu alcamal, qofku inuu dhulkii beerto, alxiraafatu, beer falasho. Abaaxaha alislaamu, islaamka ayaa banneeyey, limaa fiiha waxa ku jira darteed, min tacmiiri alardi, ee ah dhulkiioo la camiro, la nooleeyo, wa tanmiyati alquuti, wixii la quudanaya oo la badiyo oo la kobciyo, wa nafci alcummaali, dadkii ka shaqaynaya oo wax la taro. Qaala Allahu tacaala: huwa aladii jacala lakum alarda, Allah waa midkii dhulka idinkaga dhigay daluulan, mid sahlan, famshuu fii manaakibiha, ku socda dhinacyadeeda oo irsaaqadii Ilaahay raadiya oo shaqaysta, wa kuluu min risqihi, risqiga Allana wax ka cuna. Waxaad shaqaysataan idinsoo galana ogaada, risqi Ilaahay weeyaan, Allah baa idin siiyey. Wa ilayhi nushuur, soo saariduna xaggiisa bay ahaanaysaa. Oo haddii aad risqigii raadinaysaan, wax aakhiro idin xumaynaya ama cadaab aad ku mudan kartaan iska ilaaliya, adinkoo aakhiro xasuusan adduunyadiinna u shaqaysta. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: maa akala axadun tacaaman qatu, qof weligii ma cunin raashin, khayran min an ya'kula, ka khayr badan inuu wax ka cuno, min camali yadihi, gacantiisu waxay shaqayso. Wa ina nabiya Allahi Daawuuda calayhi asalaam, Nabi Daawuudna, kaana ya'kulu min camali yadihi, gacantiisu waxay shaqayso ayuu wax ka cuni jiray, isagoo ahaa khaliifatan fi lardi. Rawaahu Albukhaariyu. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min muslimin yagrisu garsan, ma jiro qof muslim oo geed tallaala, aw yasracu zarcan, ama mir abuura, faya'kulu minhu tayrun, oo uu shaygaa wax ka cuno shimbir, aw insaanun, ama qof, aw bahiimatun, ama neef, ilaa kaana lahu bihi sadaqa, ilaa arrinkaa waxaa ugu xasilo ugu sugnaada sadaqo iyo ajar. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Tusaalaha labaad wuxuu yahay alsaydu, ugaartii, waalxashiishu, iyo xaabadii ama qoryihii, waistikhraaju aljawaahiri, iyo jawaahir in lala soo baxo, wanaxwiha, iyo wixii la mida sida kalluunkii, min albaxri, badda lagala soo baxo. Qaala Allahu tacaala: uxilla lakum, waa laydin xalaaleeyey, saydu lbaxri, badda ugaarteeda, wa tacaamuhu, iyo cunnadiisa wixii cunnaha laga helo, mataacan lakum, waxtarid adinka wax laydin tarayo ayaa laydinkugu xalaaleeyey, walisayaarati, iyo dadka socotada ee musaafiriinta in wax la tarayo. Wa xurima calaykum, waa laydinka xarimay, saydulbari, biriga ugaartiisa, maa dumtum xuruman, inta aad tihiin kuwa xiran xaj ama cumro. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: wa huwa aladii, Allah waa midkii, sakhara albaxra, badda sakhiray, lita'kuluu minhu, si aad uga cuntaan, laxman tariyan, hilib cusub oo fresh ah, wa tastakhrijuu minhu, aada ugala soo baxdaan, xilyatan, qurux, talbasuunahaa, aad ku labisanaysaan, oo luulkii iyo wixii lamidii jawaahir aad kala soo baxaysaa. Arrinka labaad marka oo tusaale u ah qofku hanti uu ku soo tacbayo, shaqo isagu uu qabanayo, cid kalena aan kala dhexayn, waa inuu duurkaas ka soo ugaarsado ama badda uu ka ugaarsado, ama inuu xaabo iyo qoryo soo guro, ama inuu badda kala soo baxo waxaa Ilaahay khayr uu geliyey ee ama macaadin ah ama kalluun ah, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay ee addoommadiisa uu ugu manno sheegtay.
Alsaydu waalxashiishu, ugaartii iyo xaabadii. Xashiish waxaa la yidhaha alyaabisu min annabaat, dhirta wixii qallala ayaa xashiish la yidhaahda. Waistikhraaju aljawaahiri wa naxwiha min albaxri, jawaahir iyo wixii la mida in lagala soo baxo badda. Qaala Allahu tacaala: uxilla lakum saydu albaxri wa dacaamuhu, waa laydin xalaalay badda ugaarteeda iyo cunadeeda. Mataacan lakum walisayaara, anficid adinka laydin anfacayo iyo dadka socotada ah. Wa xurima calaykum saydu lbari, waa laydinka xarimay ugaartii biriga iyo duurka. Maa dumtum xuruman, inta aad tihiin kuwa xiran nusuk, xaj ama cumro. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: wahuwa aladii sakhara albaxra, Allah waa midkii badda sakhiray, lita'kuluu minhu, si aad uga cuntaan, laxman tariyan, hilib cusub, wa tastakhrijuu minhu, aada ugala soo baxdaan, xilyatan talbasuunahaa, qurux aad xiranaysaan. Wanadama alislaamu, islaamku wuu nadaamiyey, xifda almaali, maalka xifdintiisa, wa siyaanatahu, iyo dhowridiisa, bituruqin cadiida, waddooyin badan ayuu ku nadaamiyey. Lianna almaala qiyaamun linnaas, maxaa yeelay maalku wuxuu u yahay dadka shay ay ku istaagaan oo noloshooda ay ku istaagto. Taquumu bihi, maalka waxaa ku taagan, masaalixu diinihim wa dunyaahum, masaalixda diinkooda iyo adduunyadoodaba. Sheekhu hore wuxuu usoo tilmaamay dhaqaalaha marka laga hadlayo islaamku inuu nadaamiyo maalka sida lagu keenayo iyo sida lagu haynayo iyo sida lagu bixinayo. Sidii lagu keenayay waxbuu kaaga soo sheegay, sidii lagu haynayay buu hadda kaaga hadlaya. Fa min amhilati dalika, arrinkaa tusaalihiisa waxaa ka mid ah mancu dafci alamwaali lisufahaa, in la diiday oo sharciga islaamku uu diiday xoolihii in loo dhiibo kuwa wax magaratada ah, aladiina laa yuxsinuuna, kuwaasoo aan hagaajinayn, altasarufa fi lmaal, maamulka maalka la maamulo oo maalkii si wanaagsan aan u isticmaalayn. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tu'tu sufahaa, kuwa maangabyada ah, safiihyada ah, ha siinina, amwaalakum, xoolihiinna, allatii jacala allaahu lakum, xoolahaasoo Ilaahay uu idinkaga dhigay, qiyaaman, mid aad wax ku qabsataan oo noloshiinna aada wax uga qabsataan. Lianna dafcahaa lahum, maxaa yeele xoolihii in loo dhiibo sufahada, sababun lidayaacihaa, waxay sabab u tahay inay dayacanto, wallacibi fiiha, in lagu ciyaaro. Waxaa ka mid ah tusaalooyinka sida sharcigu uu nidaamiyo maalka ilaalintiisa alamru bilishhaadi cala albayc, in la is amray beeca markhaati in loo yeelo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa ashhiduu, markhaati u yeela, idaa tabaayactum, haddaad wax kala gadataan. Lianna tarka alishhaadi, maxaa yeele markhaati u samayn in laga tagaa, yu-addii, wuxuu gaarsiinayaa, ilaa dayaaci maali axadi almutabaayicayn, labadii wax kala gadanaysay mid ka mida maalkiisa inuu dayacmo, cinda inkaari saaxibihi, saaxiibkiisa kale hadduu inkiro oo ama uu iloobo ama uu xaq diidaba uu inkiro. Wa nadama alislaamu, islaamku wuxuu nadaamiyey, xifda almaali, maalka xifdintiisii, ilaalintiisa, wa siyaanatahu, iyo dhowridiisa, bituruqin cadiida, waddooyin badan buu ku ilaaliyey, ku nadaamiyey. Lianna almaala, maxaa yeele maalku, qiyaamun linnaasi, shay ay ku istaagaan ayuu dadka u yahay. Taquumu bihi, waxaa ku istaagtoo ku taagan, masaalixu diinihim wa dunyaahum, masaalixda diinkooda iyo adduunyadoodaba. Fa min amhilati dalika, arrinkaa tusaalihiisa waxaa ka mid ah Mancu dafci alamwaali, in la diiday xoolaha in loo dhiibo, lisufahaa'i, kuwa sufahada ah, aladiina laa yuxsinuuna atasarufa fi lmaal, kuwaasoo aan hagaajinayn maamulka maalka. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tu'tu sufahaa'a, sufahada ha siinina, amwaalakum, xoolihiinna, allatii jacala Allahu lakum, xoolahaasuu Ilaahay uu idinkaga yeelay, qiyaaman, midaad wax ku qabsataan. Lianna dafcahaa lahum, maxaa yeele xoolihii in loo dhiibaa, sababun lidayaacihaa, waxay sabab u tahay inay dayacmaan, wallacibi fiiha, iyo lagu ciyaaro. Xoolahaasuu Allah leeyahay loo dhiibin ee Allah amwaalakum uu yidhi, sufahada xoolahoodii weeyaan. Qofka inta uu yar yahay ee weli uusan qaangaarin, hantidii waa loo maamulaa, weliyulmaal ayuu leeyahay, aabbihiis baa u maamulaya, haddaanu joogin awowe aabba dhalay, haddaanu joogin cidday kala dardaarmeen, haddaanu jooginna dowladda Islaamka maxkamadda meeshaa ka talisa iyo ciddii ay u dirto ayaa u maamulaysa. Haddii uu qaangaaro, sida Allah uu tilmaamay, marka uu qaangaarka ku dhow yahay ayaa la imtixaanaya oo hantidii wax ka mida loo dhiibaya. Waxaa la fiirinayaa siduu wax u maamulo. Haddii maalka maamulkiisa uu ku fiican yahay, qof wanaagsan oo diinkiisa ku dhowranna uu yahay, oo sidaa isagoo uu qaangaaro, hantidiisii fartaa laga saaraya, isaga ayaa maamulanayo, mas-uul iska ah. Haddii uu qaangaaro isagoo hantidii aan maamuli oqon oo hantidii iska bixinaya ama dadka iska siinaya ama beecii lagu dhacayo ama wax maalayacni ku baabi'inayo oo faa'iide aan lahayn, weli waa loo maamulaya. Oo kuwaas Allahu leeyahay hantidiyaa loo dhiibay, maxaa yeele hantidaani bulshada oo dhan bay wax taraysaa, qofkan keligii ma ah. Isagoo haddii naftiisa uu waxtari waayey, waa in loo maamulo hantidii. Haddii sidaa uu ku qaangaaro marka isagoo safiih ah, ciddii markii horeba hantida u haysay ayaa usii haynaysa oo u maamulaysa oo wuxuu uga baahan yahay ka siinaysa, inta kalena u kobcinaysa. Haddii isagoo wanaagsan uu qaangaaro oo hantidiisii farta laga saaro oo dib dambe uu faasiq ka noqdo, loo laaban maayo. Laakiin haddii mubadir uu noqdo, hantidii dayacaya, isagoo qof weyn ah ayuu bilaabay hantidii inuu jaad ku cuno iyo sigaar, ama wax kale inuu ku cuno, ama wax xaaraana inuu ku bixiyo, ama dadkii inuu isaga qaybiyaba ayuu bilaabay. Kaas maxkamaddii ayaa waxay ku soo rogaysaa xayiraad maali ah, alxajru wax la yidhaahdo ayay maxkamaddu saaraysaa. Maxkamadda ayaana u maamulaysa hantidiisa oo maxkamadda u samaynaysa qof u maamula hantida. Marka sharciga Islaamku wuu dhowray, in la ilaaliyo ayuu faray. Qofkii hantidii isagu uu lahaa ayaana loo ilaalinaya. Isaga qof walbana waxaa laga rabaa dadka kale hantidooda inuu ilaaliyo, oo taas waa shay asaasi ah oo muslimiintu xurmo ay isugu leeyihiin. Qofka sida aad naftiisa ugu dhowrayso oo sharafkiisa aad ugu dhowrayso ayaa la rabaa hantidiisana inaad u dhowrto. Marka waxay tusaale u tahay sida sharciga Islaamku uu nadaamiyey maalkii xifdintiisa. Waxaa ka mid a tusaalooyinka alamru bilishhaadi cala albeyc, in la amray beecii markhaati in loo sameeyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa ashhiduu, markhaati sameeya, markhaati u yeela, idaa tabaayactum, haddaad wax kala gadataan. Lianna tarka alishhaadi, maxaa yeelay markhaati u samayn in laga taga, yu-addii, waxay gaarsiinaysaa, ilaa dayaaci maali axadi almutabaayicayn, labadii wax kala gadanaysa mid ka mida maalkiisa inuu dayacmo, cinda inkaari saaxibihi, kii saaxiibkii ahaa oo beecu uu kala dhexeeyey hadduu inkiro hadhow. Marka waa ixtiyaad, sidaas baa dadaalku ku jira, waajibna maaha. Fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii i'tumina amaanata, ayuu dib Allah ka yidhi. Haddii qaarkiin qaarka kale uu aamino, way bannaantaha markhaatiga inaad ka tagtaan iyo qoriddii, laakiin mid walba waxaa waajib ku ah ammaanadaas inuu ilaaliyo hadhow oo xaqii qofka kale uu lahaa uusan inkirin. Waxay ka mid tahay marka Talooyinka sharcigu uu siinayo dadka hantida tacbaya ee wax kala ganacsanaya ee beeca ku jira, mar walba inay qoraal iyo markhaati u yeelaan wax ay kala iibsanayaan, khaasatan haddii wax weyn, hanti weyn ay tahay. Wa nadama alislaamu, islaamku wuu nadaamiyey, tasriifa almaali, maalka bixintiisa, wactanaa bihi, wuuna ku dadaalay, ictinaa'an baaligan, ku dadaalid xeel dheer. Fanahaa can idaacati almaal, wuxuu reebay maalkii in la dayaco. Wa huwa sarfuhu fii gayri faa'ida. Idaacatulmaalna waxaa la yidhaahdaa maalka in lagu bixiyo wax aan faa'iido lahayn, adduun iyo aakhiraba. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha kariha lakum halaatan, Allah wuxuu idiin kahday saddex arrimood. Qiila waqaala, Ilaahay wuu idiin kahday, waa la yidhi iyo wuu yidhi, fadhi ku-dirirka iyo sheekada maalaayacniga. Wa idaacata almaali, maalkiioo la dayaco. Wa kahrata asu'aali, su-aashiyo badan, qofku inuu tuugsado ama dadka waxweydiintu weydiinay ay badato. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiiskaa wariyey. Wanahaa, wuxuu reebay islaamku, can ilisraafi, xadgudub in lagu sameeyo, fii sarfihi, maalka bixintiisa, aw itaqtiiri, ama ciriiri in lagu sameeyo, oo dadkii xaqa kugu lahaa si buuxda xuquuqdii inaadan u siin. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tajcal yadaka, gacantaada ha ka dhigin, maqluulatan ilaa cunuqika, mid loo laabay oo lagu xiray luquntaada oo waxba aan bixinayn. Walaa tabsudhaa, hana fidin, kulla albasti, fidin oo dhan, fataqcuda, oo aada noqoto, maluuman, mid la eedo marka hore ee waxba aadan bixin, maxsuuran, ee shallaaya marka dambe ee wixii o dhan aad iska bixisa. Sida dhexdhexaadka ah ku dadaalayo Allah ku leeyahay. Halkan markaa wuxuu sheekhu tilmaamayaa sida islaamku uu u nadaamiyey hantida bixinteeda. Markii lasoo kasbay waa la sheegay, sida loo xifdinayo, loo ilaalinayo waa la sheegay, sida loo bixinayo nidaamyada la xiriirtay sharciga islaamku uu sheegay qayb ka mid ayuu sheekhu tilmaamay. Waxaa ka mid a maalka haddii la bixinayo, idaacatulmaal lama ogola, xaaraan weeyaan. Idaacatulmaalna waxaa la yidhaahdaa wax aan faa'iido qofka u lahayn adduun iyo aakhiraba inuu ku bixiyo, xaaraan inuu ku bixiyo haba yaraatee waa idaaca. Hal xaboo sigaar hadduu ku soo gato, ama wax yaroo jaada uu ku gato, ama wax yaroo tobaaka uu ku gato, ama wixii la mid ah, waa xaaraan. Idaacatulmaal bay noqonaysaa, maxay faa'iido uma laha adduun iyo aakhiro midna. Sidoo kale inuu ku bixiyo wax aan faa'iido u lahayn oo isagana aan anfacayn, dadkii kalena aan anfacayn, adduun iyo aakhiro midna. Sidaa Nabigu sal allahu calayh wasalam sheegay, saddex arrimood uu Allah noo diiday: qiila waqaala, in la yska sheekeeyo oo qofku maantoo dhan uu ku mashquulsan yahay inuu dadka u sheekeeyo, ama uu jecel yahay dadka inuu ka qosliyo, ama uu jecel yahay dadka inuu isku diro. Waxaase la yidhi ma maqashay? Siyaasaddii halkaas bay maraysaa, ma maqashay? Oday baa saas yiriye, ma maqashay? Hebel baa saas yiri, ma maqashay? Maantoo dhan war buu ku jira. Maruu war soo dhagaysto idaacaduu dhigta ku hayo, ama internetka uu maantoo dhan fiirinayo, iyo mar isagu uu daldalmayo ku jira. Sidaas Ilaahay waa noo kahday, Ilaahay raalli kama ah. Qofku waqtigiisa waxaa la rabaa khayr inuu uga faa'iidaysto. Hadduu wax dhegaysanayo, khayr inuu dhegaysto. Hadduu wax fiirinayo, khayr inuu fiiriyo. Hadduu hadlayana, khayr inuu ku hadlo. Sida Nabigu sal allahu alayh wasalam uu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Haddii khayr ku hadal lagu yidhi, shar ha ku hadli. Wax khayrna aan ahayn, sharna aan ahaynna ha ku hadli. Khayr oo keli a ku hadal ama iska aamus. Qiila waqaala marka Ilaahay waa diiday. Idaacatulmaalna Ilaahay waa diiday, maalkii la dayaco. Hantidan waa nicmo lagu siiyey, lagugu imtixaamayo.
Meeshaad ka keentana waa lagu weydiinaya maalinka qiyaamaha, meesha aad ku bixisana waa lagu weydiinaya. Haddii aad soo shaqaynayso, si walba inaad ku soo shaqayso laguma ogola, ee dariiqii xalaasha waa inaad ku shaqayso. Haddaad bixinaysana, si walba inaad u bixiso laguma ogola, ee dariiq xalaal ah waa inaad ku bixiso. Idaacatlmaal Ilaahay waa diiday, kahratu su'aalna Ilaahay wuu diiday. Waxwarsiga badan, qofka inuu dadka waxweydiintooda iska daayo ayaa u wanaagsan gebi ahaanba, ilaa daruura mar ay ku kallifta maaha. Markaasna qof walba waa inuusan weydiin. Qofka dadka wax u weydiista hanti inuu sidaa uga tacbo oo waxbadsi ah, maalinka qiyaamaha ciqaab ayaa sugaya. Wuxuu imaan doonaa iyadoo wejigiisa wax hiliba aanu lahayn. Wuxuu Allah la kulmi doonaa isagoo u caraysan. Inuu qofku wax weydiisto dadka mar walba arrin Ilaahay uu diido weeyaan. Marka waxaa ka mid ah saddexdaa maalkii oo la dayaco. Waxaa ka mid ah siyaalaha sharciga Islaamku uu nadaamiyey maalka bixintiisa in la diiday haddii xataa xaq aad ku bixinayso, xaqii inaad israaf ku samayso ama inaad ciriiri ku samayso. Xaqa lagugu leeyahay inaad bixiso waa la doonayaa, si wanaagsan oo ixsaana inaad u bixisana waa la doonaya, laakiin israaf lama ogola, taqtiir iyo ciriirina lama ogola. Intaa meel u dhaxaysaa la doonaya. Wa kaana bayna dalika qawaama. Waa midda Allah uu leeyahay: gacantaada ha wada laabin, hana wada fidin, ee meel dhexe ha ahaato. Ha wada laabin macnaha waxba ha bixin bay noqonaysaa, inaadan waxba bixin haddaad wada laabto. Haddaad wada fidisana wixii aad hayso dhan farahaad ka qaada, laakiin meel u dhaxaysaa taa la rabaa. Wax bixinna inuu leeyahay, wax celinna uu leeyahay qof, labada inuu isku wado. Labadaa haddii uu isku wadi waayo oo dhinac u bato, eed baa uga imaanaysa. Wa nadama alislaamu, islaamku wuu nadaamiyey tasriifa almaali, maalka bixintiisa, wactanaa bihi, wuuna ku dadaalay, ictinaa'an baaliqan, ku dadaalid xeel dheer. Fanahaa, wuxuu reebay, can idaacati almaal, maalkii oo la dayaco, wa huwa sarfuhu fii gayri faa'ida, waana in lagu bixiyo maalkii waxaan faa'iide ahayn. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: ina Allaha kariha lakum halaatan, Allah wuxuu idiin kahday saddex arrimood: qiila waqaala, wa idaacata almaali, wa kahrata asu'aal. Rawaahu Albukhaari. Wanahaa, wuxuu reebay islaamku, can ilisraafi, xadgudub in lagu sameeyo, fii sarfi, maalka bixintiisa, aw itaqtiiri, ama ciriiri in lagu sameeyo. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tajcal yadaka, gacantaada ha ka dhigin, maqluulatan ilaa cunuqika, luquntaada mid loo laabay. Walaa tabsudhaa, hana fidin, kulla albasti, fidin dhammaanteed, fataqcuda, oo aad noqoto, maluuman, mid eedaysan, naadiman, ee shallaaya. Wa jacala infaaqa almaali calaa nawcayni, islaamku maalka bixintiisa laba nooc buu ka dhigay. Maalka bixintiisa la doonayo laba nooc buu ka dhigay: waajibin wa mustaxabin, mid waajiba iyo mid sunno ah. Fa min amhilati alinfaaqi alwaajib, maalbixinta waajibka tusaalooyinkeeda waxaa ka mid ah azakaatu, zakada, wa hiya juz'un macluumun min almaali azakawiyi, waana qayb la garanayo oo ka mida maalkii sakada laga bixinayay. Yudfacu ilaa mustaxiqi azakaa, qaybtaasoo la siinayo dadkii sakada mudnaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa aqiimu asalaata wa aatu azakaa, salaada ooga oo hagaajiya, sakadana bixiya. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Islaamnimadii shan arrimood, shan tiir baa lagu dhisay. Waxaa lagu dhisay qofku inuu qiro macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah maahane, Muxamedna uu yahay rasuulkii Allah, wa iqaami asalaa, iyo salaadii oo la oogo, wa iitaa'i azakaa, sakadii oo la bixiyo, waalxaji wa sawmi Ramadaan. Muttafaqun calayh. Wa sabaqat alishaaratu ilaa xikmati azakaa.
Way soo hormartay in la tilmaamay sakada xikmada ku jirta. Sakadu marka waa maal in la bixiyo sharcigu u dalbay, in la bixiyana waa waajib. Waa qeyb qofku hantidiisa uu ka bixinayo, amarka Ilaahay isagoo fartoomayo oo Ilaahay ugu dhowaanayo uu bixinayo, dadkii muslimiinta ahaa ee u baahnaana wax ku taraya oo bulshadii ku anfacaya. Sakada la bixinayo haddii sidii cadaaladda ahayd ee xaqa ahayd ee Ilaahay uu faray loo bixiyo, dadka inta baahan way ku filan tahay. Qorshaha Allah uu dejiyey dadka baahidooda in lagu daboolo, haddii sidii uu ahaa loo fuliyo, wuu ku filnaanaya, dadkuna way isjeclaanayaan, noloshooduna way barakoobaysaa. Intaa hanti sake lagu leeyahay haysata, haddii sakadii ay wada bixiyaan oo aanay kala xeeladayn sidii ay ahayd ay u bixiyaan, dadkii mudnaana ay siiyaan ee Ilaahay uu sheegay, inta baahan bulshada baahidooda way dabooli kartaa. Looma baahanayo meelo kale in wax laga raadiyo, la yidhaahdo canshuur ha la aruuriyo ama meelo kale waxa loo koobo. Sakadii marka waa maal la bixinayo, in la bixiyana ay waajib tahay. Fa min amhilati alinfaaqi alwaajib alzakaatu, wa hiya juz'un macluumun min almaali azakawiyi. Waa qayb la garanayo maalkii zakawiga ahaa ee sakada laga bixinaya ka mid ah, yudfacu ilaa mustaxiqi azakaa, oo la siinayo, loo dhiibayo dadkii sakada mudnaa. Qaala tacaala: wa aqiimuu asalaata wa aatuu azakaa. Wa qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamkii shan tiir baa lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah, labada shahaado oo mid ah, wa iqaami asalaa, salaadii oo la oogo, wa iitaa'i azakaa, sakadii oo la bixiyo, waalxaji wa sawmi Ramadaan. Muttafaqun calayh. Wa sabaqat alishaaratu ilaa xikmati azakaa, way soo hormartay sakada xikmadeeda in la tilmaamo, waan soo marnay markii cibaadaadka laga hadlayay. Tusaalaha labaad ee uu leeyahay infaaqi waajibkaha wuxuu yahay alinfaaqu cala alnafsi waalzawjati waalaqaarib, in wax lagu bixiyo nafsadda, qofku nafsadiisa uu wax ku bixiyo, biilo, nafaqeeyo, wazawjati iyo xaaskii uu qabay ninku, waalaqaaribi iyo qaraabadii. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: ina linafsika calayka xaqan, nafsadaadu xaq bay kugu leedahay. Wa qaala Allahu tacaala fii nafaqati zawja, Allahna zawjada nafaqadeeda wuxuu ka yidhi: wa cala almawluudi lahu, ninkii wax loo dhalay waxaa ku waajib ah risquhunna, dumarkii wax u dhalay ee uu qabay irsaaqadoodii, biilkoodii, wa kiswatuhunna, iyo marashayntoodii, dharkoodii, bilmacruufi, si wanaag ah oo sida caadadahu la yaqaano ah inuu u siiyo waxay cuni lahaayeen iyo waxay xiro lahaayeen. Wa qaala fii nafaqaati alaqaarib, wuxuu Allah ka yidhi dadka qaraabada ah waxsiintooda: wa aati da alqurbaa xaqahu, qofka qaraabanimada u saaxiibkaa xaqiisa sii, waalmiskiina, miskiinkana sii xaqiisa, wabna sabiili, iyo ka musaafirkaa, walaa tubadir, ha dayicin maalkii, tabdiiran, dayicid. Ina almubadiriina, kuwa maalka dayaca, kaanuu, waxay ahaadeen, ikhwaana ashayaatiin, shayaadiin walaalahood, kuwa ku dhaqana bay noqdeen. Wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura, shaydaankuna wuxuu noqday rabbigii mid ku gaaloobid badan oo xaqiisa inkirid badan. Waalxikmatu fii iijaabi alinfaaq, xikmada ku jirta dadka in la biilo, in la waajibiyo, waxay tahay xifdu nafsi, naf la xifdinayo, wa muwaasaatu haaulaa'i almuxtaajiin, iyo in noloshii lala wadaagayo dadkaas baahan. Qaybta labaad ee waxbixinta maalka tusaale u ah ee waajibka ah waa in qofku naftiisa uu biilo. Naftiisa ayaa ugu horeysa dadka inuu biilo ay waajibka ku tahay.
Naftiisi inuu gaajeeyo ilaa ay dhibaatooto looma ogola. Waxay waajib ku tahay inuu biilo xaaska uu qabo, nin raga hadduu yahay, ama xaasaska uu qabo. Waxay waajib ku tahay inuu biilo qaraabadiisa qayb ka mida, oo waalidkii isaga dhalay iyo awlaadda uu dhalay biilkoodii waa lagu leeyahay haddii aanay hanti lahayn, awlaadduna hanti aysan shaqaysan karin. Intaasoo dhanna Nabigu sal Allahu calayh wasalamna wuu tilmaamay, Allahna wuu tilmaamay. Intaa la leeyahay ha la biilo, xikmada ku jirtaana waxay tahay dadka naftooda la dhowrayo iyo qofku dadka ugu dhow isagu inuu baahidooda daboolo oo mas-uuliyad gaari ay ka saaraato oo nolosha uu la wadaago. Qof walba inta u dhow hadduu wax taro, intii kalena si guud baa laysaga kaalmaysan doonaa, oo ama sakadii baa wax laga siinaya ama sadaqooyinkii kale. Laakiin si gaara qof walba waxa ula xiriirtay awlaadda isagu uu dhalay iyo waalidkii isaga dhalay iyo xaasaska uu qabo. Alinfaaqu cala alnafsi waalzawjati waalaqaarib, in la biilo, wax la siiyo nafsadda iyo xaaska iyo qaraabooyinka. Qaala anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: inna linafsika calayka xaqan, naftaadu waxay kugu leedahay xaq. Wa qaala Allahu tacaala, Allahna wuxuu yidhi fii nafaqati zawja, zawjada nafaqadeedii biilkeeda wuxuu ka yidhi: wa cala almawluudi lahu, ninka ilmaha loo dhalay waxaa dushiisa oo lagu leeyahay risquhunna, dumarkii ilmaha dhalay ee xaaska u ahaa irsaaqadooda, biilkooda, wa kiswatuhunna, iyo dharkooda, bilmacruufi, sida curfiga iyo wanaaggu uu yahay inuu ku biilo oo uu ku marasheeyo. Wa qaala fii nafaqaati alaqaarib, dadkii qaraabadaha waxsiintoodii iyo nafaqooyinkoodiina wuxuu Alle ka yidhi: wa aati da alqurba, qofka qaraabanimada u saaxiibkaa waa sii, waa inaad siiso xaqahu, xaqiisa, waalmiskiina, miskiinkana sii, wabna asabiili, musaafirkana sii xaqiisa, walaa tubadir tabdiiran, maalkana ha dayicin, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin, kuwa maalka dayacaa waxay noqdeen shayaadiinta walaalahood, kuwa u eg oo ku shaqa ah. Wa kaana shaytaanu lirabbihi kafuura, shaydaanna rabbigii mid ku gaaloobid badan ayuu noqday. Tabdiir waxaa la yidhaahdaa tafriiqu lmaali fii gayri mowdicih, maalkii in lagu bixiyo meel aan mudnayn, maalka in lagu bixiyo meel aan mudnayn, in xaaraan lagu bixiyo ama waxaan faa'iido laha in lagu bixiyo. Tabdiirka iyo idaacatulmaal baa isku mid ah. Waa kii idaacatulmaal kugu soo fasiray sheekhu, sarfuhu fii gayri faa'ida. Israafkuna waa meel marka hore xaq ahayd laakiin xadkeedii la dhaafsiiyey. Waalxikmatu fii iijaabi alinfaaq, xikmada ku jirta nafaqaynta ama biilka waajibintiisa, xifdu nafsi, waa nafsadii qofkoo la xifdinayo, wa muwaasaatu haaulaa'i almuxtaajiin, iyo dadkaa baahan oo noloshii lala wadaagayo, lala qaybsanayo. Waxaa kaloo tusaale u ah maalkii bixintiisu ay waajibka ahayd al-infaaqu alwaajibu, waxbixinta waajibka ah, licaaridin, arrin yimid dartii u waajiba, lidafci daruurati, daruuradii celinteedii darteed u waajiba, ka itcaami aljaa'ici, kii gaajoon cunasiintiisa, wa kiswati alcaari, kii qaawanaa marashiintiisa, dhar in la siiyo. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: atcimu aljaa'ica, qofka baahan cunno siiya, wacuudu lmariida, midka xanuunsan booqda, wa fuku lcaaniya, midka qafaalan soo fura, soo fakiya. Rawaahu Albukhaari. Waalxikmatu fii wujuubi alinfaaqi huna, maalbixinta meeshaan inay waajib noqoto xikmada ku jirtaa waxay tahay inqaadu lmacsuum, qofkaa naftiisu dhowran tahay in la badbaadiyo, wa dafcu daruuratihi, baahidiisa iyo daruuradiisa in la difaaco, meesha laga saaro, washucuuru bilmas-uuliyati, mas-uuliyad in la dareemo, naxwa ikhwaanihi almudariin, dhinaca qofka walaalihiisa daruuradu ku suganta oo dhibaataysan inuu mas-uuliyad ka dareemo ayay xikmada qaybtani ku jirtaa tahay. Qaybtaani waxay tusaale u tahay maalkii in la bixiyo ay waajibka ahay, sakadiina ma aha, biilkiina ma aha.
Laakiin waa arrin si kadiisa ku imaanaya ama tawaari, dhibaatooyin marmar imaanaya weeyaan. Haddii ay dhacdo qof muslima oo gaajaysan oo wuxuu dabka ku shito aan haysan oo baahan inuu kuu yimaado, sakadiina aada horay u bixisay, waajib bay kugu tahay qofkaas inaad quudiso, inaad wax siiso. Haddii qof muslima oo mara uu ku tukado xataa aan haysan oo xaafaddii wax ka joogo, dadka xaafadda degan waajib bay ku tahay inay dhar siiyaan. Mana aha sakadii wax ka baxsan weeyaan, biilna iyo qaraabanimo iyo midna wax ku dhisan maaha, muslimnimo wax ku dhisan weeyaan. Waajib weeyaan oo ma aha sunno, waa sadaqo sunnaha isku soo dardara ma ah, waa waajib haddii laga tago la dambaabayo. Culimmaduna marka ay ka hadlayaan fardulkifaayaha waxay yidhaahdaan waxyaalaha fardulkifaayaha waxaa ka mid ah icaanatu alfuqaraa, dadka fuqarada ah ee baahan in loo kaalmeeyo. Waxayna waajib ku tahay arrintaasi dadka hantida haysta. Waxa loogu kaalmaynaya waa cunno, waa dhar, waa xataa dawo. Qofkii xanuunsanay u baahan in dhakhtarkii qarashkiisii laga bixiyo ama dawadii lacagteedii laga bixiyo, isagoo aan haysan ee muslim ah, intii og ama u dhow waajib bay ku tahay inay ka bixiyaan. Marka la leeyahay dadka aqniyada ee hantida haysta, waxaa loola jeedaa bay yidhaahdeen man yamliku ziyaadatan calaa kifaayati sana, hal sano lahu waliciyaalihi, isaga iyo dadkii inuu biilo laga rabay hal sano wixii ay quudan lahaayeen ee ku filnaan lahaa wax ka dheeri ah qofkii haysta ayay waajib ku tahay dadkaas baahidooda inuu daboolo, wax ka bixiyo sanad intii ku filan. Sanad inta kugu filan marka qiyaas maalin walba ama bil walba inta aad biil ku bixiso adiga iyo reerka ku dhifo sanadkii. Intaas haddii aad haysato wax ka dheeri ah, masaakiinta waddooyinka maraysa ee dabku ka dansan yahay, kuwa qaawan ee dhar wanaagsan aan haysan, kuwa xanuunsan ee dhakhtarkii waxay ku tagaan aan haysan, dadkii ay waajibka ku ahayd baahidooda inay daboolaan ayaad ka mid tahay iyo ogow. Taas waa inaad ku xisaabtanto. Haddii ay dhacdo in laguu soo doono dadkaas baahidooda wax lagu daboolo, inaad tiraahdo kuwa iga hanti badanaa jira ee ha loo doono, ma bannaano, kuma bannaano, kuma furna. Waana arrin culammadu ay ka hadlaan, maha war anigu waa iska leeyahay, kutubta fiqiga sidaas bay ugu qorantay. Walow su'ila qaadirun fii dafci darar lam yajuz lahu alimtinaacu wain kaana hunaaka qaadirun aakhar lianlaa yu'addiya ila atawaakul. Isku tuurtuur si aysan u noqon hawsha. Adiga waajib bay kugu tahay, ka kalena waajib bay ku tahay. Adiga marka laguu soo doono waa inaad bixiso, ka kale marka loo doono waa inuu bixiyo. Arrin waajib oo saaran weeye. Masale kaloo culummadu ay ka hadlaan ee ah qofka mudariga ah ee daruuraysan, raashinkii waad ka gadan kartaa oo lacag baad uga iibin kartaa, iyo midaanina way kala duwan tahay. Kaasi waa mid hadda raashin u baahan laakiin lacag haysta ama lacag meel ku og, raashinkii un baanu haysan, raashinkii waad siinaysaa, lacagtana waad ka qaadanaysaa. Kan laakiin lacag maba haystaba, wax uu haysto ma laha. Wax marka aad beddel uga qaadanaysa maahane waad bixinaysaa, waxna kaaga soo laabanaya, ajar aakhira unba kaaga soo laabanaya. Qaybtani marka waxyaalaha yimaada ee dhibaatooyinka ah ayay xal u tahay. Baa abaar baa dhacday, dadkii baahi baa ku timid, ama fatahaad baa dhacday, ama dhibaato kale ayaa dhacday, dadkaa dhibaatadu ay soo gaartay in laga qayb qaato arrin waajib ku ah weeyaan muslimiinta hantida haysata. Al-infaaqu alwaajibu licaaridin, waxbixintii waajibka ahayd ee arrin yimaada waajibka ku noqonaysa. Lidafci daruurati, baahidii iyo daruuradii difaaciddeeda waajib u noqonaysa. Ka idcaami aljaa'ici, kii baahnaa ama kii gaajoonaa quudintiisii oo kale. Wa kiswati alcaari, kii qaawanaa ama dhar hagaagsan oo ku tukan karo aan wadan in dhar la siiyo. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: atcimu aljaa'ica, qofka baahan cunno siiya. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laysa bilmu'min Man baata shabcaana wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbi. Wuu ku dhaartay weliba Nabigu sala Allahu calayh wasalam. Mu'min ma ahan qofka isagoo dhergan seexday, deriskiisuna isagoo baahan dhinaciisa uu joogo. Gurigaaga waa lagu nicmaysan yahay, quraac iyo qado iyo casho iyo wax ka dheeriya waa laga cunaa. Cidda kuu dhow jaar waa 40 guri oo dhinac walba waa deris ogow. Xaafadda dadkaa joogana waxaa ka mid ah dad dabkuba uu ka dansan yahay oo laga yaabo quraac iyo qado iyo casho midna inaanay cunin oo ilmihii ay gaajooyihin. Dhaqan mu'min lagu yaqaano ma aha taa. Marka qofka gaajoon, qofka baahan quudiya. Wacuudu lmariida, midka xanuunsan booqda oo xanuunkaas wixii isna ugu kaalmaysan lahaa siiya oo dhakhtarkii iyo dawadii ka bixiya. Wafuku lcaaniya, midka qafaalina gaaladu ay xiratana soo fakiya, madax furasho hadduu rabo oo cid ka bixisa uu la'yahay. Rawaahu Lbukhaari. Waalxikmatu fii wujuubi alinfaaqi huna, waxbixintu meeshaan inay waajib noqotay xikmada ku jirtaa waxay tahay inqaadu lmacsuum, qofka ruuxdiisu dhowran tahay in la badbaadiyo, wa dafcu daruuratihi, daruuradiisa iyo baahidiisa in la difaaco, washucuuru bilmas-uuliya, mas-uuliyad in la dareemo, qofku inuu dareemo naxwa ikhwaanihi almudariin, walaalihiisa dhibaataysan dhinacooda. Wa min amhilati alinfaaqi almustaxab, waxbixinta sunnada ah tusaalooyinkeeda waxaa ka mid ah alsadaqaatu, sadaqooyinka, hayru zakaati, sakada aan ahayn, ama hayra zakaati, sakada maahane, cala alfuqaraa'i, fuqaradii wax lagu sadaqaysto. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina almusadiqiina, kuwa wax sadaqaystee ragga ah, waalmusadiqaati, kuwa sadaqada la baxee dumarka ah, wa aqradu Allaha, ee Allah amaahiyey, qardan xasanan, amaah wanaagsan, oo Alla xaggii wax u hormarsaday, yudaacafu lahum, waa loo laalaabayaa, walahum, waxayna leeyihiin, ajrun kariim, ajar wanaagsan. Wa qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: man tasadaqa, qofka sadaqaysta, bicadli tamratin, ay maa yucaadiluha, xabad timira wax u dhigma, min kasbin tayibin, kasab xalaal ahna ka sadaqaysta, walaa yaqbalu Allaahu, allana ma aqbalee, ila atayiba, shayga xalaasha maahane, qofkaas Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Wa ina Allaha yataqabbaluhaa biyamiinihi, Ilaahayna midigtiisa ayuu ku aqbalayaa sadaqadaas. Huma yurabbiihaa lisaaxibiha, kadibna wuu u kobcinayaa, u weynaynayaa qofkii lahaa, kamaa yurabbii axadukum, sida axadkiinu uu kobciyo, uu u koriyo, faluwahu, gabankiisa, carruur ubadka yaree farduhu ay dhalaan sida uu kobciyo oo kale, xataa takuuna, ilaa sadaqadii uu la baxay ee timirta u dhigantay ay noqoto mithla aljabali, buur oo kale. Muttafaqun caleyh. Sadaqada marka waa la yaqaano, qofku inuu sadaqa la baxo, dadka masaakiinta inuu wax siiyo, inuu masaajidii dhiso, meelihii dadku wax ku baranaya inuu dhiso. Sadaqooyinka noocyada kala duwan waxay ka mid tahay maalkii bixintiisu ay sunnada ahayd. Qofkuna ajar buu ku helayaa aakhiro, adduunkana abaal iyo magac wanaagsan buu ku helaya. Alsadaqaatu hayru zakaati cala alfuqaraa, sadaqooyinkii sakada aan ahayn oo fuqarada lagu sadaqaysanaya baa ka mida. Qaala Allahu tacaala: ina almusadiqiina waalmusadiqaat, kuwa sadaqada la baxay rag iyo dumarba leh, wa aqradu Allaha qardan xasanan, ee Allah amaahiye amaah wanaagsan, Ilaahay xaggii wuxuu hormarsaday, yudaacafu lahum, waa loo laalaabaya waxa ay bixiyeen, intay bixiyeen ajarkeeda oo keliya la siimayo, waa looga badinaya. Walahum ajrun kariim, ajar wanaagsanna way leeyihiin. Wa qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam: man tasadaqa bicadli tamra, qofka sadaqaysta timir wax u dhigma, ay maa yucaadiluha, min kasbin tayibin, kasab wanaagsan oo xalaala ka sadaqaysta, walaa yaqbalu Allaahu, mana aqbalo Ilaahay, ila atayiba, shay wanaagsan oo xalaala ma ahane, qofka Ilaahay sadaqada wuu ka aqbalayaa. Wa ina Allaha yataqabbaluhaa, Ilaahayna wuu aqbalaya, biyamiinihi, midigtiisuu ku aqbalaya. Uma yurabbiihaa, kadibna Wuu u kobcinayaa, wuu u weynaynayaa, lisaaxibihaa, qofkii lahaa, kamaa yurabbii axadukum, sida axadkiin uu koriyo, faluwahu, gabankiisa yar, xataa takuuna, ilaa sadaqadii ay noqoto, mithla aljabali, buur oo kale. Muttafaqun calayh. Waxaa ka mid ah waxbixintii sunnada ahayd alinfaaqu fi lmasaalixi alcaama, in wax lagu bixiyo danaha guud, ka binaa'i almasaajidi, masaajidii dhisidoodii oo kale, waalmadaarisi, madrasooyin in la dhiso, wa islaaxi turuqi, waddooyinkii oo la hagaajiyo, wagayriha, iyo intaa wixii aan ahayn. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam lisacdi bni abi waqaasin radia allahu canhu: innaka lan tunfiqa nafaqatan. Rasuulku wuxuu Sacad ku yidhi: innaka adigu lan tunfiqa, ma bixinaysid, nafaqatan, wax la bixiyo, tabtaqii biha, oo aad ku doonayso, wajha Allahi, Allah wejigiisa, ilaa ujirta calayha, ilaa waa laga ajar siinaya, xataa maa tajcalu, xataa waxa aad yeelayso, fii fami imra'atika, haweentaada afkeeda, luqmadda aad islaantaada afka u gelinayso xataa ajar buu Ilaahay kaa siinaya, haddii laakiin Ilaahay dartii aad ula jeedo, niyo wanaagsan aad ku bixisay. Muttafaqun calayh. Waalxikmatu fii hada alinfaaqi almustaxabi, waxbixintan sunnada xikmada ku jirtaa waxay tahay altaqarubu ila Allah, Allah oo loo dhowaado, wa taskiyatu annafsi waalmaal, maalkii iyo nafsadii oo la tahiro, wa saddu xaajaati almuslimiin, iyo muslimiinta baahiyahoodii oo la daboolo. Marka qaybta hore waxay ahayd dadkii fuqarada in wax la siiyo, qaybtaana masaalixdii, danihii guud ee muslimiinta in wax lagu bixiyo, masjid la dhiso iyo madrasadii qur-aanka ama cilmiga lagu baranayo la dhiso iyo waddooyinkii oo la hagaajiyo iyo wixii la mid ah. Xadiiska Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay wax walbo qofku uu bixinayo muslimka ah ee uu ula jeedo Ilaahay dartii, meel khayrana uu ku bixiyey, Ilaahay ajar buu ka siinaya. Xataa biilka uu xaaskiisa siinayo iyo ilmihiisa, niyo wanaagsana haddii uu ku bixiyo, Ilaahay ajar buu ka siinaya. Qaybtan markaa ay sunnada tahay in la bixiyo, xikmada ku jirtaa waxay tahay, buu sheekhu ku yidhi, Ilaahay aad ugu dhowaanayso, aad ku caabudayso, iyo nafsadaada aad ku tahirayso, bakhiilnimadii aad ka tahirayso, xumaanaha iyo dhibaatada ku soo gaara aad ka tahirayso, cudurrada kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba aad ka tahirayso. Daawu mardaakum bisadaqa ayaa Nabiga sal allahu alay wasalam ka soo aroortay. Dadka idinka xanuunsan, idinka jiran, ku daaweeya sadaqada. Sadaqadu marka waa dawo qofkii cudurku qaba Ilaahay uga caafinayo, iyo sidoo kale maalkii oo lagu taskiyeynayo, maalkii oo lagu tahirayo waxyaalaha laqwiga ah iyo waxyaalaha dhacdhaca ah ee qofka soo gelaya hantidiisa ayuu Ilaahay uga tahiraya, Ilaahay wuu u barakaynaya, maalkiibaa u bayaxaawaya. Iyo dadkii muslimiinta ah baahiyooda in lagu daboolo, kii dabku ka dansanaa, kii xoogaa dhibaato iyo culays u haystay, iyo dadkii meelay ku tukadaan iyo meelay wax ku bartaan iyo waddo ay maraan iyo meelay harsadaan inay helaan. Alinfaaqu fi lmasaalix alcaama, masaalixda caamkaa wax lagu bixiyo, ka binaa'i almasaajidi, sida masaajidii dhisideedii, walmadaarisi, iyo madrasooyinkii, wa islaaxi turuq, iyo waddooyinka hagaajintoodii, wakayriha, intaa waxaan ahayn. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi lisacdi bni abi waqaasin radia allahu canhu: innaka lan tunfiqa nafaqatan, adigu ma bixinaysid wax la bixiyo, tabtaqi biha wajha Allah, adigoo wejiga Ilaahay ula jeeda, ilaa ujirta calayha, ilaa waa laga ajar siinaya, xataa maa tajcalu fii fami imra'atik, xataa waxa aad yeelayso oo aad ku ridayso haweentaada afkeeda. Muttafaqun calayh. Waalxikmatu fii hada alinfaaqi almustaxabi, waxbixintan sunnada ah xikmada ku jirtaa waxay tahay altaqarubu ila Allahi, Allah oo loo dhowaanayo, wa taskiyatu annafsi waalmaal, nafsadda iyo maalkii oo la tahirayo, wa sadu xaajaati almuslimiin, muslimiinta baahiyahoodii oo la daboolayo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday qaybtii ka hadlaysay kamaalulislaami fi liqtisaad, sida diinka islaamku uu kaamil ugu yahay xagga dhaqaalaha, oo saddex dhinacba sheekhu uga soo hadlay: maalkii marka hore lasoo shaqaynayo, iyo in la xifdiyo, la ilaaliyo qofkii haddii Ilaahay uu siiyey, iyo marka dambe uu bixinayo siyaalaha loo bixinayo. Nidaamyadaas faraha badan ayuu sharcigu u sameeyey, oo qofku haddii uu ku dhaqmo nidaamka u wanaagsan ee dhaqaale mid ku dhaqmay uu noqonayo. Wuxuu halkan ka geli doonaa sheekhu bulshada Iyo wixii la xiriira sida Islaamku uu nadaamiyey. Darsiga caawan halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.